Asalaamu calaykum Soomaali meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay islaamaya. Waa Nimco Axmeebe. Dabcan waxaad iga sugayseen barnaamijkaas oo la yiraahdo Soo Booqo Nimco Hebe. Barnaamijka wuxuu ka hadli doonaa dhalinyarada, khaasatan gabdhaha garoobada oo u badan 15 jir ilaa 40 jir. Muqdisho keliya ma ahan, koonfur asbaabta ay ugu soo badanayaan. Barnaamijka ayaana gudagalnay, waanu bilownay. Caawa ayuu koonoo yahay. Soo dhawaada Soomaali meel walbaad joogtiin ayaan leenahay. Barnaamijka waad la soconaysaan. Caawa barnaamijka waxaa si qaasa marti igu ah walaalkay Goola, wada shaqeyn naga dhexeyso. Waxaa kaleeto caawa barnaamijka aan ku marti qaaday oon ku wareysan doonaa nin igu qaali ah, walaalkay Cabdicasiis Indhey oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya. Hadda Xamar lama joogo, laakiin waa dadka isla shaqeyn jiray, filmaanta nala turjumi jiray, filmaanta Carabiga weliba khaasatan sida dadka ay ka xasuustaan Vida oo kaleete, Keyda oo kale, Doctor Caadil ay dadka u kasaayeen oo kale. Cabdicasiis qadka ayaan soo gelin doonaa. Kola Camar isla joognaa, waa isla joognaa, wada joognaa, laakiin Cabdicasiis ayaan qadka soo gelinaya, video call aan ku wareysanaynaa fikradiisa wuxuu uu ka qabo qaabka dhinacaas looga hortagi karo iyo sida ay wax u dhacayaan. Okay.
Video call caadi ma aragtay?
Video call ku wacaa, haa. Call marka ku Cabdicasiis. Halo, asalaamu calaykum Cabdicasiis, aadan kuu salaamay. Waa maqashaa aan filaa. Waxaa ila fadhiya caawa isagana marti ee ninkan isagana si fiican u taqaanaa umaleynaa, Goolaa.
Indhay, indhay.
Goolaa aa marti ee ila jooga. Daawadayaal, Cabdicasiis Indhey oo video call iigu jiro qadka waa kaasa. Cabdicasiis, waxaa wadaa barnaamij la yiraahdo Soo Booqo Nimcaheeb. Wuxuu ka hadlayaa garoobada Muqdisho kusoo badanaya, weliba koonfurta. Garab markaa maqashid anaa igale waa ku ogahay, laakiin iskaga gal ogolahay. Muqdisho kusoo badanaya 15 ilaa iyo 40 gabdhaha udhexeeyo. Maxay garoob u yihiin? Maxay ku dhacday in gabdhaheena ay badanaa noqdaan garoob, caruur lagu furay, qaar caruurtoodii iyaga haysta la silcaayaan qaarkood? Rag keliya aad masaari karna, gabdhahan waa iska dhib badan yihiin. Maxaa yeelay gabdhaha aniga waa kamid ahay, si fiican aan dabeecadooda u aqaana, inkastoo furiinka afkooda uu ku badan yahay, hana la furada afkooda ay ku badan tahay. Marka barnaamijkaasa Muqdisho kusoo badanahay, sidaad og tahay. Annaga markeena horena waalidiinteena, haddii asal Soomaali aan nahay, waalidiinteena sidaan joog oon goobjoog ahna oo ognahayba, mar hooyo haddii odag aabaha uu furo, ilmaha uu ku furo, xataa waxaa macquul hooyadaas inaysan dib dib u guursan oo ilmaheeda ay la silicdo. Waqtiga hore iyo waqtigan muxuu ku kala duwan yahay, maxaa is dhihi kartaa?
Macbuudka horta waa islaamay dhammaan adiga iyo Goola iyo asxaabta iyo garoobada kulliba salaamsan horta.
Aada kaaga qadna, anigaa madaxda, anigaa ahaa.
Salaamaya. Mideeda kale horta barnaamijkan la yidhaahdo Soo Booqan Mahayba runtii waa barnaamij maasha Allah, waa barnaamij cusub. Barnaamijka aad wadidna runtii barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Marka waxaan Soco barnaamijka aad wadidna waa mid koley dhiirigelina.
Thank you.
Hadda magaalada YouTubeyada, Facebookyada dadka nafka soo gala markaad aragtid, kolley daday ku maqan yihiin, dada lacayna fanaana wax laga sheegaa, war sheekh xataa ma la laafayo, laakiinse qof maaragtay wax sheegayo dadka wax soo kordhinaya hataa maasha Allah.
Okay, aada umahadsantahay walaalkay. Waxaan rabnaa wadankeena inaan wax u qabano, inaan iscaacayno ma aha, inaan anaga iska soo horjeesano ma aha. Marka fikrad ahaan Barnaamijkii usoo laabo horta, intaas amaanta aada ugu mahadsantahay.
Soo laabto. Haddaan usoo laabto maaragtay, haddaan usoo laabto barnaamijka su-aashiisa, runtii qaybta maaragtay garoobada maaragtay, horta waxaan ku faraxsan, horta kuusoo dhaweynayaa, kuulaan talinayaa, dadkan u sheegaya. Horta maanta laga bilaabo waxaa maqli jirnay guddoomiyaha la dagaalanka argagixisada, guddoomiyaha la dagaalanka xisbiga, gudoomiya. Maanta laga bilaabo.
Diidanaya. Marka saas ay ugu dooratay guddoomiyaha la dagaalanka garoobada.
Garoobada, ha. Marka aan barka horta waa kusoo dhaweyneynaa. Marka dhowna insha Allah kulli xaflada lagu qabanayo waxaa laga saari doonaa insha Allah. Fahamtay?
Xaflada laga qaban waa caleem saara.
Barnaamij xaflada war caana lagu shubaa ku dhahay, caano waxaa laga saara insha Allah. Mar dhow gudoomiyaha la dagaalanka garoobada waa kusoo dhaweyneynaa kulli.
Fikradda haddii aad usoo noqotid, aada umahadsan tahay.
Marka barnaamijka aad usoo laabto, su-aashaada jawaabteeda usoo laabto. Barnaamijka aad usoo laabto, su-aasha runta aniga in maaragtay garoobnimada ay badato, gabdhaha la furo, 100% waxaan saaraya gabdhaha, ma garateen?
Haya.
Sababtoo ah gabadha markaa shukaansanaya barafuun, catar, uunsi, labis kala kacaya, kaala aragaan ku dhahay. Markaa rustida todoba laga shid guriga aa geysidna, gabadha gabadhii ma baaba. Barafuun meesha ka sugaysa waxaa dheersan dhuxul may marsataa dhuxul. Naagta naagtii ma baha, ma fahante?
Cabdicasiis waa fuuray.
Hadalka hadalkii maaha, shukaansiga shukaan.
Waa fuuray. Gabdhaha caynan, please, please, gabdhaha caynan, gabar weyna dhashay.
Hadalka hadalkii maaha, maya, caay maaha dee, waxbaan ku sheegayaa. Hadda barafuun iyo labis iyo rosetan kugu barta dee, maxaa isbedel keenay? Markaan guriga ku geysto inaan wixii arkayo, maxaa keen horta ii sheeg. Hadalkii macaanay ma leh, naxariistii ma leh, ninkii oo isbedela dee. Mideeda kala fogaataa, ninkaa ujeedid baabuur camal waa, naagta marba dhinac ujeedi karto, mugta?
Ninka baabuur camal waay.
Ha, naagta marba dhinac ujeedi karto.
Haye.
Marka laga yaaba jiifatay markii guriga lagu geeyey maxaa marka ninkii wuxuu ku qasban yahay inuu too kaloo barafuunka hada uu ku raadiyo. Markuu raadina raaxana bas waxaa leedahay waraa fur. Marka maseejada fura tiraa, tan wuxuu leeyahay iga tag, khaati aan kaa taagnaa marka horebe.
Hor u soco.
Fahamtay?
Waa kalgamaa.
Ha, marka hore barafuun original masanaysid, markii guriga la geeyana barafuun dhacaya masanaysid.
Astaqfirullah alcadiim. Astaqfirullah, waxaa isoo xasuusisay cawada Caadil, ay isoo xasuusisay Doctor Caadil.
Marka originalka ku socda yani barafuunkan dhacay oo guriga idin yaalo iska dhaafa.
Hay hay, fikrad kale ma weysid moo gabdhaha eedeed saare.
Maya, 100%, 100% cilada intaas waa sababtoo ah ninkan wuxuu kugu doortay oo kugu jeclaa banaanka markaa joogtid ha iska bedelin, sidaada ku soco, waxa laabaya male markaan, fahanta?
Sax.
Haddii habeen walba aroos le aho, laakiin maanta aroos soo jiro, magaalada aroos jiro, waa labisanaa, ninkaygan mu labisanaa, intaas suurtagal maaha.
Ninkaa la isku carfiyaa dhee moo.
War waxaa aragnaa ku dhaha nin oo naagtiisa quwaye, aroosa ka imaatay, waa quwaye, macnaa aba naagteydii ee ani waay ee warsaan xaa kuu diiday balaa ku aragtay.
Cabdicasiis, waa xaqiiq horta waxa aad sheegaysid waa way jirtaa.
Aroos aadaysiin waa laydin qoweyaa. Fiiri, habeenka aroos aadaysiin, aroos habeenka aroos aadaysiin, kaajal isku ekeynaysiin, ekaanaysiin. Habeenka kalena yaa bismillaahi, horaa wax mili sheegaa, isbedel isbedel mujeedaa.
Ah, astaqfirullah, ilaahay wada cafi. Cabdicasiis, waa horta point fiicanaa ka hadashay gabdhaha hablaha Soomaaliyeed.
Ilaah kuu dhartay, gabdhaha arooska ma qabo mise nina qabo horta?
May, aroos ma qabo, ninaa qabo.
Armaajada waa buuxdaan ku dhahay, aroos loo gashanayo bas, ninka dhan loo gashanayo.
Beri aroos socdaa, dhar soo iib waaya sheekada.
Lacagta waa laga qaadaa, yuutada waa la aruuriyaa, barafuunka waa la aruuriyaa, werifta waa la qaadaa, macabuudka waxaa leedahay kuwaan yay u adeegtaa, yay u adeegtaa, ma garatay? Habeenkii aroos aadaysi kule aroos oo socdaa. Warnina waxaa lihi naagtiisa arooska imaaday, naagtiisina mumaleeyay, waa daba socyaale. Qoftii barasho wanaagsan haas baro naagtiisi le waa mafaata naagta ku maleeyahay, mafaata?
Ani meeshaastaa ku jiri lahay, ninkaas kalan ku tumi lahay kal. Naagaa islaamnada saa ugaa gaadaamiya hadii lahay.
Adi horta isbedbedel, habeenkaa ahaa, habeen rafiina ahaa, habeen nimca weekaaw, adi marba nooc iska dhig, mafahanta adi?
Haye.
Ya, laakiin habeen walba habeen kasta xali malayso ahaana macquul maata, fahanta?
Cabdicasiis, haddii aan su-aashaas khaaska aa kasoo noqdo, adiga aa kuu soo laabto, ada Xamar markaa ka imaada, Sacuudiga aa imaaday, okiyaal weynaa qaadatay, nin weynaa u ekaatay, waa xayshay. Sabab doorada iyo casiirka miya mise wax kala jiro?
Soo degdegi.
Waxaan dibad aadoo ku nacay intaas moo.
Qurbaha haddaad tagtid waxaa waaye tintan waa kaa biibiya. Marka okiyaalan waxaa waaye kilabiska okiyaaragtida mahaya.
Inaan ku galaya ogtahay waa i hordhigaysa. Ani waxaan isdhahay adeeroogan oo odayaasha oo markii alfigi waxaa ka turjumi jirnay odayaasha oo gadaal oo meesha oo wax ku samayn jireen farsamada oo.
Maya, aniga markhaati agta markaa filimka turjum jirteen, anoo yar inaa baabka iga buri jiray, anoo yar inaa gacanta qaba jirto, xataa markhaati ay ka tahay, maasha Allah, 2000 cunugiriisa waageed banaanka ay buri jirto.
Labada ala yaraan nimankii naagaa way jecel yihiin sanadkan. I don't know, ma ogi waxay ku jeclaadeen. Weli raggaa aada u jecel. Waa intaas qosol hanooga ekaata, sax waaye.
Hadda mar dhow 2020-ka markii la galo waxay buuxsamaysaa aniga 19 sano. Mar dhow xaflada laga rabaa, maasha Allah.
19 sano.
Iisoo hambaliyay.
Sanad guuridaa 19aada u dabaaldegay.
19 sano ay buuxsamaysaa.
Okay, aada umahadsantahay. 19-kaasaa kuugu hambaliyeynaynaa. Caawa waxaad daahfurtay barnaamijkii Soo Booqo Nimco Heybe. Horta aada u daahfurtay. Marka labaad waa ay caleemo saartay.
Barnaamijka wadid, maasha Allah. Horta barnaamijka wadid, maasha Allah, aan hambaliyaynayo. Ku soco. Waa barnaamij runtii wax anfacayo, ma aha majaajilo, ma aha qosol, ma aha maaragta dad wax lagu dhimaayo, ma aha mid dad lagu caanayo. Hadda barnaamijyada dadka Facebook markaa fiirsid, mid qabiil caanayo, mid, laakiin ma aha barnaamij dad wax gal ah ama dad wax u taraya maaha. Barnaamijka wadid runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij fiican, waana kuu taageeraynaa, waana kuu soo dhaweynaynaa, insha Allah. Kulley 2020-ka marka la gaarana, gudoomiyaha la dagaalanka garoobada waa kuu sharaxaynaa. Dadku waa haysata ma laha habeeraatee.
Waa macaleem saarane. Aada umahadsan tahay, Cabdicasiis walaalkay, aada umahadsan tahay, aada kugu xisay. Adigoo nabad qabtid Ilaahay wadankaaga kugu soo celiyo. Waa ku sugaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa, insha Allah.
Dhacay oo la marsanayana gabdhaha iska daa u sheeg originaalkii ku socda de, ma fahantay?
Waa dardaaran oo dhiiba adeer Cabdicasiis aan leeyahay mayno.
Ha, warka waa dhamada, originaalka wada ya habeenka arosaada originaal marsaa, habeenka marka joogan uusi dhaca marsaa, macquul ma.
Ma la iska yeelayde?
Miskiinaysa taas ya.
Maya, saasay noqonaysaa.
Asxaabta wadana.
Insha Allah asxaabta waa kugu salaami doonaa. Fikradaada fiican waa kaaga mahad celinaynaa. Qaabkaad barnaamijka igala qayb qaadatay aadan kaaga mahad celinaa. Walaalkay, garabkayga midig mar walba waa kaafilay. Thank you. Wixii kusoo kordhin waa kula soo socodsiin doonaa, insha Allah. Inaad aad wiiga soo, insha Allah wiigan ayuu barnaamijka bilowday, waxaana ka daawan doontaa Nimco Heybe Production. Cabdicasiis, mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa kuu mahad celinaa walaalkay, soo dhawow.
Sidoo kale waa mahadsantihiin, khayr fiihiina waa inoo kala dambe, insha Allah.
Insha Allah bo. Waa hagaag, Cabdicasiis, intaas ayaan wadbaxnay Cabdicasiis Indhey.
Waxaa YouTube leedahay hadaa weydiino barnaamijka walaa barnaamij fiican waa.
Cabdicasiis, waa hagaag. Daawadayaal, Cabdicasiis Indhey intaas ayuu ku baxay barnaamijka uga qayb qaatay. Aadaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan uu barnaamijka igala qayb qaatay. Waxaan markaana kusoo noqonayaa Goolaa Ganna Reedi. Magacaas magaca oo filmaanta looga kasaayo, walaal Goolaha ko oo filmka hadda ka hor aan turjumeynaya bal dhihi jiray Goolaha Saalax Dheer u hadlay meeno.
Goola gana ridi. Waa saafi.
Bor saafi ma ahan, Alfagiya samays filmkaas.
Alfagi waa.
Waqti hore. Marka magacaas magaca bulshada u yaqaana waay. Magaciisa horta waxaa la dhahaa Maxamed Mooge Maxamed, sax?
Sax waa.
Maxamed youtuber waay, waa partnerkeen waay, dadka aan wada shaqeyno waay, walaalkeen waaye.
Sax.
Maxamed waxaan wadaa barnaamij la yiraahdo Soo Boqo Nimco Heybe.
Waa garta.
Wuxuu la dagaalamayaa gabdhaha la furaayo.
Sax.
Ragga keliya ma la eedeynaya, gabdhaha xataa eedeynta way ku jiraan.
Waa garta.
Labada dhinac way ka socotaa.
Waa garta.
Muddooyinka u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, marka laga soo bilaabo Waqtiyada annaga aan dhalana kadib.
Furuga. Furuga.
Furoogiyaa batay, gabdhihii 15 ilaa 40.
Ah, furuga.
Waxaa furiinka ku batay, markuu furiinka ku batay, marka hadda meeshaan oo kaleente Soomaaliya kama tahay, Hargeysa, Somaliland inkastoo dhan. Waa wadamadeena waqooyi, gabdhaha si sahlan laguma guursado.
Sax.
Si sahlna laguma furno.
Sax.
Marka maxaa is leedahay gabdhihii furiinka uu ku badiyey? Maxaa sababi karo? Maxaa gabdhaheena loo furayaa? Maxay garoobada noogu soo badanayaan? Maxay wiilasheena iyo gabdhaheena ay isku hayn la'yihiin? Bulshada Soomaaliyeed su-aashaas waa mid dhex taalo, balse caawa waxay qaas u tahay Goolaha.
Okay, horta barnaamijkaaga waa ku dhawaaya, waana ku mahadsan tahay. Kolley aniga fikrad ahaantay haddaan ka hadlo oo dhanka furiinka, Eedeynta waxaan u badinayaa walaa wiilasha iyo gabdhaha labada way leeyihin horta, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhaha keliyana lama eedeyn karo, wiilashana keligood lama eedeyn karo.
Sax.
Sababtoo ah dadka markay si fudud, ani waxaan aaminsanahay gabadha iyo wiilka markay si fudud isku bartaan, ee hodhowdii waalidkooda iyo ayaga oo is ogeyn markay isguursadaan, waxay barta saas ka socota, moogtahay? Markay saas isku guursadaan.
Bahasha waa la Qarsanaa maa leedahay?
Haa, bahasha markay qarsadaan waxa furuhu ku badanayo taas waay. Familigii hodhowdii gadaal dambe wixii laga ogaanayo, dadkiina banaanka iskaga soo xiseen, moogtahay?
Ah, maya, ma kuwa official waa jirtaa. Isaga laakiin jacaylka dhabta ama dhamaada la dhahay, haddii banaan isku guursada xataa xiisaas uu ku dhamaanaa.
Dad Jacaylka dhabtaa dadku isku raago waaye. Inta hadda la furayo maarata oo aragtan oo garoobintii nimanka garoobka ee dhan.
Allaa ku jira kooka eh.
Adiga.
Aa kusii fogaan.
Xiisooleeta ma fahanteen? Marka barnaamijka badanaa waxaa eelada u badan tahay 90% ani gabdhaha, inkastoo wiilashana ay ku jiraan oo ayagana ka marnayn meesha. Marka waxaan isleeyahay aniga gabdhaha xaggooda u badan tahay.
Ma isleedahay ragga gabdhaha markay furaan kadib ka qaadanayaan caruurtooda oo hooyo lama huraayo semberi?
Horta ilmaha mar walba hooyadooda fiican, ani ahaanteyda.
Markasta hooyadooda fiican.
Mar walba ilmaha hooyadooda haddii la waayo, hooyada oo ay meeshaas ka baxdo, ay adduunka joogin, labada ay bis.
Wanaagsanaa leedahay.
Ah, laakiin ilmaha dadka Ma buuxin karo.
Aaba booska hooyo ma buuxin karo dabcan. Aabayaal fiican way iska jiraan laakiin.
Horta aabayaal fiican waa jiraan, laakiin ilmaha Maya, maya.
Oo hooyada ka macaan. May, hooyo ma laga macaan maa leedahay?
Maya wallahi, hooyo ilmaha waxa ugu roon kuley ani ilmaha inay jiraan. Hooyo waa dhibaato badan ilmaha kasoo martaa.
Fayrtaas aada kugu taageersanaya, waa runta, hooyo la-aan lama noolaan karo. Oo tiirka guriga waay hooyo.
Lama noolaan karo.
Aabo inkastoo fiicneen, inkastoo aabo laftirkiisa inuu ka fogaado waalidka. Ani aabe waa jeclahay wallahi, kal ilaa waa jeclaa, alla yaa raxma raaximeen, ilaa u naxariis saaxiibkay ahaa. aabaheen uu ahaa.
Laakiin dhibka lagu korinayo macnaha banaanka soo joogaa, laakiin dhibkan habarta rafaadkan iyo waxaas oo marayso.
Saasay tahay, wallahi waa jeclaa aabe.
Hadda horta Soomaalida waxaa ka qaldan gabadha maanta guriga joogtaa, dharay dhaqee, waxaa badan ay sameynaya, ninka banaanku jiraa hadhow imaaday, gabadhii guriga ugu tagay ma aaminsana inay shaqo qabatay. Macnaha hadhow intay guriga imaadaan nimanka ma dhahan "Hey gacali soo waraa, waa mahadsan tahay, axsanti" ma dhahan. Qayle iyo wax lagu daro, maxaa hayse iyo waxaa badan oo ani hadda nimanka aan ku dhaliilaya jirta, ma fahanti?
War adigana fiican abtay, naagtada saas ma samaysaa marka?
Wallaahi timirteeda waa jeclahay, romantic kala laab. Mida kaleeto waxa weeyaan, wallahi waa ani jecelka ka dambeeya, ma fahanti?
Haye.
Dhinacna garaada ka ahay.
Haye.
Marka
Maya, laakiin hadda waxaa sheegta wax aad u qurux badan waay, waxaan Soomaali ku arka ma ahan.
Maya, Soomaalida-
Gabadha guriga ka shaqeynaysay, wiil banaanka ka yimid oo kale oo xaaska u shaqeynaysa oo kale dabcan.
Gabadha fiiri. Cunugii haysaa dabcan, cunugii ciyaal haysaa, cunugii khaar ka dhaqeeyo, waa korkool maanta dhan u qubeynaya.
Jikay ku jirtaa.
Jikay ku jirtaa.
Adigay wax kuu diyaarinaya.
Waxay ku diyaarinaya. Hadhowdii iyadoo daalan doorkii marka u imaado, waxaa lagaa rabaa marka inaad labadan ka shumisid, aaraala gelisid oo ha thank you dhahdid, waxaa lagaa rabaa, mogtahay?
You,
Laakiin qof Soomaali hadda saas sameynaya, wallahi waxaan u malaynaa gooraha iyo dad yar le inay ku jiraan.
Adaa kooke miya?
Anaa kooke.
Wallahi naagtaada aloore waxa waay in la dhalo ninkaaga qarso waaye. Magaaladan garoobadii waa kusoo badanta haddii sida aa sheegaysa ay tahay.
Sax waa.
Dabcan, laakiin waxaa muhiim ah, hooyo badanaa ma noolaan karaan ilmaha la-aanteed.
Sax waa.
Hooyo ha xumaata haddii rabto, laakiin hooyo waa hooyo.
Nimanka waxaan leenahay- Marka waxaan leenahay markii lacala calafku waa dhamaan karaa, inta labada maalin ay dadka intay isqabaan ay hadhow ay kala tagaan, heesii uu dhamaaday, waxay dhahaan calaf ka dhamaaday, marka calafkay ku arsheeganayaan, ma fahamta?
Horta wax walba calaf waaye iyo qadar Allah.
Calaf waaye. Ha, laakiin
Calaf iyo qadar Allah waaye, laakiin dadaalka anaga naloo faray.
Ha, laakiin hadda lacala haddii calaf ay kala geeyo, dadkan ay kala tagaan, waxaa fiican gabadha waxa ku tiri kartid, haddaa wax weeli kartid inaad ku siisid ilmaha hooyadood ay haysato. Intaas kugu Saasaa fiican.
Saasaa fiican. Ani barnaamijkan horta hadda aan qabanayo waxaa igu dhaliya, waxaan arkay gabdho badan oo markay ugu yar tahay adiga 7 camal, 8 camal gaarayo, tan ugu weyn ay tahay 25 jir. Garoob waa kule, caruurta qaar waa laga reebta, qaarna iyaga haystaan. Walaahi aada uga xanuunsaday. Ani laftirkeyga waa ahay hooyo caruur dhashay, garoob ah, saddex caruuraan leeyahay, laakiin saasay tahay aniga teeda ma ii xanuunjisay, teeda ii xanuunjisay. Because waxaan ogahay waqtiga aniga aan iska furayay ninka ilmaha aan u dhalay, caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa horta ma iska furi lahayn.
Waa ilaalsan lahayd.
Macnaha waxaan isku ilaalin lahaa ilmahayga iyo aabood, inkastoo haddaba ilmahayga waxba ay ka haleysneen oo ilmahayga qaarna ani aan haysto, qaarna aabood uu haysto. Allah khayr siiya, aaboodna aabo fiican uu yahay, laakiin 100% dhaliisha oo furiinka ani xaggeyga ka timid. Caqliga maanta aan leeyahay haddii aan lahaan lahaana saacadan garoomaba ahaan lahayn. Waa waxa hadda aa igu kalifay inaan garoobnimo iskaga noolaado oo aan u doorbido, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabdhaha kaleento iga dambeeya, kolley anaga jiilkan waaba tagnaa hadda, 14 kilo ku xisaabsannahay.
Adi ani.
Mar 30 haddii oo la dhaafmay adnaagtaada waa haystaa ya.
Waa haystaa.
Barnaamijka waraasila kusoo galay.
Ani garoob maayo.
Domeeshadii guriga joogtaa tartiib.
Waa ogahay, macnaha waxaan si dhowayaa anaa barnaamijka ka hadlaya aan ka hadashay.
Ah, inkastoo Ilaahay afar idiin baneeyay, laakiin iimaanka Ilaahay idiin sugo.
Anaa ayada inay banaanta umaleeyaa.
Ya.
Ayada labis inay banaanta umaleeyaa.
Wallahi naag fiican waay, maasha Allah, Ilaahay isku keen dhooro.
Muddo macaan.
Naag kalena ma damcay dheh. Anina tahay ma kudaysid.
Soo maray. Wixii hore aan soo maray, mugtahay.
Ah, marka wadiga ma dheh.
Laakiin hadda waxa weeyaan waa iska soo dhamaanay. Aniga waxaan aniga qalbigay dhan ayada lu jiraa, mafahant?
Maasha Allah.
Timirta.
Ilaah ku dhaafo.
Magacyo badan ay leedahay. Timirteeda, boqoradeeda, caaqilideeda, suldaamadeeda, geesideeda, wax badan, magacyo badan. Weligii intaan soo guursay walaa magaceeda hooyada u baxsatay horta nimacaa la dhahaa.
Oo sumide waayo.
Sumidaada waa.
Ha.
Laakiin weligii intaan soo guursay aan guriga keensaday magaceeda weligii ma wicin lahaa. Hadda hooyada timirtaada suldaamadeeda u kasaayan.
Ha, timirtaada.
Intaan waa weli xeeme ka waran, weligii ma wadhin wallah dhawanayga.
Maasha Allah, Ilaah ku dhaafo xaaskaaga, Ilaah ku dhaafo, Ilaah isku keen khayr.
Ma
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa Goola iyo xaaskiisa oo kale inay isku aadaan. Wiilasheena yar oo soo baxaya, idinkana waxaan leeyahay dhallinyaradeena soo kaceyso, gabdhihiina aada u ilaaliya. Gabdhihiina waa maalkiina, waa xoolihiina, waa hantidiina, hanti dowladeed waa. Idinka hanti dowladeed aa raadinaysin, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed hantidiina eh, hanti dowladeediina eh, because ninkii dadkiisa ku ciyaaro dad dadoona ma soo dhaweynayo mana qiimeynayo, iyagaa idin anfacayaan. Insha Allah barnaamijkeena taxana ayuu ahaan doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa waanadan iyo wacyigelintan aan wadno in ay dadkeena Soomaalida wax ku qaataan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ee da-dooda aadka u yartahay, 15-ka ilaa iyo 20-ka udhexeeyo. Waxaan dhihi lahaa 30 mar banaanka haday gaarto, 35 ay gaarto, xoogaa aqligeeda sida hore wuu ka fiicnaanaya. Ayagana waxaan dhihi lahaa nimankiina iska haysta, furiin badan wax faa'iido uu leeyahay male. Owlaadiina ilaalsada, ilmihiina ilaalsada. Taas waa aniga Nimco Axmed Eebe waanaha idin waaninayo. Kuley cid wax ku qaadanayso oo Ilaahay wax ku qaadsiinayan way qaadan doontaa. Barnaamijkan halkan kuma ekaan doono, wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane eh sanooyin noo socdo, dad badan aan ku wareysano, fikrado badan aan ku aruurino, oo haddii Ilaahay ku leeyahay Soomaaliya oo dhan ay isku arkaan uu noqon doonaa. Barnaamijka ma noqon doono mid heybsooc ah oo dad qaas ah, kana ixigo walaalkay ah oo wada shaqeyna, kana igu tol eh lagu wareysan doono ma ahan. Soomaali Maxamed oo dhan uu u siman yahay, open uu u yahay, dal iyo dibad inta ku nool, cidii life uga qayb qaadan karto, cidii uga qayb qaadan karto maqal, cid joogi sida golaha kaleeto uga qayb qaadan karto. Inta waxaynu leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada, yaan la ismartiyeenin. Golaha wax kala barnaamij ku daraysa maysaa?
Ma walaahi, waxaan leeyahay channelka in lagu soo dhawaado, dadka subscribe-ka, like-ta intaba ay kaa dhisaan. Walaashiina gabar qurux badan waaye. Mar walba markaad soo fadhiiso waxaan bogoy aniga Faarax awal uu saari jiray oo lahayn hataa waa iska saaraaday.
Oo awal subscribe saalaan camalaha.
Waa saaraaday haddaad soo fadhiiso oo kasoo muuqatid ma waa saarayaan qasab waa saar in la dhahaba ma aniga camal dadka
Macnaha waa qurxanta ma ii qarinaysaa mise magacaaga camal lagu saaraa ii qarinaysaa?
Ma walaahi, qurxanta, maasha Allah.
Saas miya?
Kala ilaa anaa Anaa daayadii aan ku dhahay, moogtahay yaraantaada biyaha ku qabaysan jirtay gabdhaha kaleeto deriskaaga iyo ma u sheegtay ayagana ku qabaysta ma ku dhihino.
Kal ilaa miya?
Horta ku dhalatay ma istaalkan waxaan dhan mise markaa dhalatay kabacda jawaan lagugu keenay loor?
Waa susubsanay.
Loor ma lagugu keenay? Waa yaabanahay.
Sheekada Cabdicasiis oo ii keenay golaha Cabdicasiis inad walaalkay amaanta amaana aad ugu mahadsan yahay. Barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Soomaali meel walba aad joogtaan, soo boqo Nimco Hebe. Waxaa inoo balan ah next week insha Allah. Maca salaama.